Waxay tiri, anigoo u haysta in hooyaday ay dhimatay oo aabbahay iga dhaadhiciyo hooyadaa waa ay dhimatay, adigoo yaray dhimatay, oo aniguna aan aad mar walba u tabaayo xusuustii hooyaday, aan rabo qaabkii hooyaday ee u dhimatay inaan ogaado, oo aabbahay uusan tafaasiil dheer isiineynin, ayaa waxaa dhacday anigoo 20 sano u dhow in aabbahay uu xanuunsaday. Markii aabbahay uu xanuunsaday ayuu maalin maalmaha kamida ii wacay. Markaasuu idhahay, gabadhaydiyey, waxaan rabaa sir aan 20 sano in ku dhow aan kaa qarinayay oo aan rabo inaan maanta kuu sheego. Markii uu ii sheegay waxaan ka qaadayay tiri cuqdad aad u fara badan. Maxay tahay sirta uu aabaheed gabadhan ilaa 20 sano ay gaartay uu ka qarinayay? Aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta idiin wado waxa ay ku dhacday Umu Kaltuum, macnaha gabadheeda ayaa Kaltuum la dhahaa. Qisadeedu waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxa ay dhahday Umu Kaltuum, hadda waxa aan ku noolahay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Qisadeyduna waxay ka bilaabatay isla gobolada Soomaaliya meel ka mid ah. Waxaa dhacdayay tiri in aan adduunka intii aan yaraa ama inta ay fashilmaysay sirta qisadayda oo aan la noolaa 20 sano ku dhowaad, in aanan waxba aanan ka ogeyn xaqiiqada noloshayda dhabta ah. Waxaa dhacdayay tiri 20 sano ilaa aan ka soo gaaray in aan u haystay in aan ahay qof hooyadeed dhimatay, aabaheed kaliya uu korsado. Aabbahay waxay tiri wuxuu qabay xaas, xaaskaasna waxay u dhashay caruur fara badan. Waxaa dhacdayay tiri in markii aan soo gaaray 8 sano, 9 sano, in aan aabbahay weydii jiray hooyaday qaabkay u dhimatay, because aabbahay wuxuu ii sheegayay tiri in hooyaday ay dhimatay. Waxaa dhacdayay tiri marka aabbahay xaaskiisa in aan kala kulmay ama aan kala kulmi jiray cadaadis fara badan. Yacni eeddo waa iska taqaaniin, qaab eeddo araxan la-aan ah oo kale inay iila dhaqmi jirtay. Laakiin aabbahay wuxuu ahaayey tiri aabbe aada u feejigan, aanan ayada keliya igu halaynin. Marka loo fiiriyo ilmaha yacni xaaskan ay u dhashay, aniguu iga ilaalin jiray. Wuxuu isdhihi jiray eedadan ama naagtan aa qabtid gabadhaada inay ilmaheeda ka jeclaataa laga yaabaa. In badan eedaday iyo aabbahay waxay isugu dhaceen aniga dartey, because wuxuu arki jiray eedo ilmaheeda iga jecel, eedo ilmaheeda cunooyin aysan ani isiin siinayso, marka qaar shaqooyin aanan munaasib ahayn ii dirayso. Adigu waa iska taqaaniin qof aanan hooyadeed joogin oo aabaheed naag uu qabo la nool. In badanay isku dhaceenay tiri aniga dartey. Aad ayaan isku cuqdaday jiray. Aabbahay markii aan soo gaaray in 10kii sano wax iiga dhiman yihiin oo intaasna ay iga dhaadhacsan tahay oo aabba uu idhahay hooyada adigoo yaray dhimatay, ayaan waxaan gocan jiray hooyaday qaabkay u dhimatay, waxa ku dhacay, yaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni sawiradoodoo kale inuu ila wadaago xusuus haddii uu ka haayo. Balse aabbahay wuxuuba iga ilaalin jiray in aan hooyaday gocdo, in wax hooyaday ku saabsan dhan aan ka hadlo aniga. Laakiin mar kasta oo aan ciishoodo oo aan ku fakero in aan hooyaday la nooleen, in naagtan ay haysato ay eedo tahay, ayaan aabbahay la wadaagi jiray. Balse aabbahay wuxuu dhihi jiray, anigaa aabba ku ah, hooyada haddii adduunyada ka tagtay ha israacinin, niyadda ha iska dilin. Mar walba maxaa waaye hooyadan ay su-aalaysid. Dadka qaar hooyooyinkood way dhinteen, haddana way nool yihiin. Dugsigoo kale dhahday, dugsi qur-aankoo kale markaan aado, canug walba uu dhahayo hooyadaya waxaan ii suubisay, hooyadayaa saan ah, aniga aad aan u niyad jabi jiray dhahday. Waxaa dhacdayay dhahday markaa markii aan soo gaaray taqriiban ama ugu yaraan 20 sano iyadoo wax yar ay iiga dhiman yihiin, Ayaa waxaa dhacday in aabbahay uu xanuunsaday. Markii aabbahay uu xanuunsaday, xanuunkiisuna wuxuu ahaa, wuxuu qabay inuu naqaskoo kale ku dhegi jiray, isbitaal uu geli jiray. Markuu aabba xanuunsaday ayuu maalin maalmaha ka mid ah, in badan wuu xanuunsaday, laakiin maalinkaas ayuu si qaas ah wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa, gabadhaydiyey, inaan kuu sheego qisada dhabta ah ee ah inaad hooyo la'aan noolaatid." Horta wuxuu dhahay, tiri, aniga sababta aan qisadan kaaga qariyey, wax igu qasbaayey ama ii diidaayey ayaa jiro, waajib ayay igu ahayd inaan kaa qariyo. Wuxuu dhahay: "Horta hooyadaa ma aysan dhiman, waa ay nooshahay, ilaa iyo hadda inta aan ka ogahayna waa ay nooshahay." Aadaan u qaracmayay, tiri. Waxaan idhi: "Aabbo," asoo hadalkii ama qisadii ii dhammaynin, "intaanoo sane waay aad hooyada iiga qarinaysay? Waay aan hooyo la'aan anigo inaan dareemayo aad u jeedid oo naagtan aa qabtid oo aniga i dhalin oo aad aragta qaabka ay mararka qaar igula dhaqanto, waay aad hooyaday, aabbo, iila xiriirsii weyday?" Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Aabbo, haddii aan kaaga sheekeeyo sababta aan hooyada ilaa iyo adigoo 20 sano u dhow aan kaaga qariyey, waxay tahay in aadan niyad jabin oo niyadaada aysan xumaanin oo aadan ku korin cuqdad. Haddana wuxuu dhahay, aniga maadaama qof iska sakaraada aan ahay, waxaa laga yaabaa inay taydii dhammaato. Marka sirtaan intaasoo sane aan kaa qarinayay inaan kuu sheego daruuri waaye. Adigana waxaad u malaysaa hooyadaa inay dhimatay, laakiin hooyadaa ma dhiman. Ii sheegaan dhahay," uu dhahay, ay tiri. Wuxuu ii bilaabay, tiri, aabbahay qiso qalbigayga aanan weligay ka go'in oo aad iyo aad u xanuun badan. Wuxuu i dhahayay, tiri, annagoo dhalinyaro ah, aniga iyo hooyadaa ayaa isguursanay. Markii aan isguursanay, weliba guurkeenu wuxuu ahaa faamilka hooyadaa iyo faamilka ani aan ka soo jeedo waan ka qarinay guurkeena. Labadeena keliyaha macnaha si qarsoodiyo isku guursanay. Markii aan qarsoodi isku guursanay kadib ayaan aan hooyadaa doontay oo faamilkii ay ka dhalatay aan u doontay. Hooyadaa, wuxuu dhahay, aabaheed ma uusan nooleen, hooyadeed keliyaha nooleed. Way isiisay qabiilkan ahay iyo waxba, macnaha aad uma aysan sii gelgelin. Familka hooyadaa ay ka dhalatay waxaan ka qariyey qabiilkayga rasmiga ah. Ani waxaan ka soo jeedaa, sidaa ogtaaba aabba ama aan nahay, qabiilada la yaso oo yacni dadku ay takooraan. Marka aniga waxaan isdhahay gabadhan sababta aan guurkeeda qarsoodi ayada uga dhaadhiciyay inaan ku guursadana waxay ahayd in haddii qabiilkayga rasmiga ay ogaato inaysan i guursanaynin aan ka baqay ama aysan iga ogolaanaynin inaan xaas ka dhigto. Kabacdi waxaa dhacday, uu dhahay, markii aan sidaas aan muddo uga qarinayay ayaa waxaa dhacday in aan aniga iyo ayadu ka guurnay meeshii markaasi aan deganayn. Waxaan degnayuu dhahay meel anigu hadda aanan rabin inaan magaceeda sheego oo wadamadan Africa ka mid ah aan ana iyada u baxnay. Sababta aan wadankii hooyo dhan uga soo masaafuriyey xaaskayga waxay ahayd in aysan ogaanin qabiil ahaan ama famil ahaan cidda aan ahay. Wuxuu dhahay markii aan soo masaafuriyey meelaha ani ayadu degnay waa isku qanacsanayn, dad isjecelaan ahayn. Marka waxaa dhacday in aan aad uga ilaali jiray inay dadkeeda ay dhex gasho, inay ogaato qabiilka aan ka soo jeedo, inay ogaato. Dan marka waxaa dhacday, uu dhahay, dee wax lama qari karo. Maalin maalmaha ka mid ah meesha aan degnay, uu dhahay, ama aan aadnay wadamadan Africa meel ka mid ah, dadku waxay u kala degaan deegaan deegaan, qabiil qabiil ayay u kala degaan, waa la isyaqaanaa because Soomaalidu way ku yareed. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabar ayada ay qaraabo ahaayeen oo meesha joogtay ay ku tiri: "Heblaayo, xaggee degan tahay?" Markaas yaa ku qabo? Markaas adigaa noo joogtid, uu dhahay, oo aan ku dhalnay. Yaa ku qabo? Nin hebelaa i qabo, nin ciddaasa i qabo. Qabiiladii waaweynaa aan u sheegtay. Markaasay tirinaaheedha halkaas qabiiladaas ma degaane, ka soo guura meeshoo halkaas qabiilo la faquuqoo la wada yaqaanaa degee, soo dega meeshaan dadku ay degan yihiin. Okay, waa ii imaatay, uu dhahay, xaaskaygii. Markaasay tiri: "Hebelow, qabiilada la yaso meeshooda maxaa noo soo dejisay? Aniga intaas oodina igu tuhou," dhahay, "maxaa meeshaa noo keentay? Annaga ma waxaa rabtaa in la dhaho dadka la yasaa tihiin? Walaalow, meeshaa naga guuri."
Markaasaan waxaan ku dhahay waa naga guurinaa, waa meermeeriyey, beriyaa naga guurinaa, beri dambaa naga guurinaa. Markii dambe waxaa dhacday in gabadhii aysan harin, ay dadkii ayada ay ka dhalatay iyo dad kale ay bilowday inay u tagtagto. Ilaa markii dambena waxaa la yiri bal ninkaaga na soo bar. Eheladeedii ayaa ii imaadeen. Haye, meeshaan dadka dega waaba la yaqaanaaye, halkaane adiga yaa tahay? Runtaan u sheegay, waxaana halkaas ku kashifmatay inaan qabiiladaas la yaso ahay. Den waxaa dhacday hooyadaa way ku tuurtay, waxay tiri iska kay fur, xoogay isaga kay furtay. Kabacdina waxay gashay adduunyada inteeda, yacni wadamadan bannaankay gashay. Markay iska kaa tuurtay, aniga kumaanan tuurin, kumaana nicin, kuguma aanan nicin, macnaha maadaama ay hooyo ku tuurtay, anigaa sidii kuu korsaday. Hooyada ayadoo waxaa iigu dambeysay wadamadan Africa meelo kamida ku nool, anigana sidii ayaan usoo noqday oo dalkii hooyo ugu soo noqday. Marka gabadhaydii saasaan kaaga qarinayay, aadan u murugoodayay tiri, qaracana ila noqotay. Waxaan bilaabay in aan ka baafiyo hooyaday, maxaa la dhahaa, BBC da. Muddo markii aan baafinayay ayaan helay. Markii aan helay hooyaday ayaa kabacdi waxaa dhacday tiri, anigu qof wax baratayaan ahay, yacni ilaa iyo jaamiciyad noqotay, ka shaqayso dalkeeda hooyo, weligeed aanan ka bixin. Hooyadeeyo waxaan helayay tiri aanan weligeed intaasoo nin inta guursatay aanan ilmo dhalin. Waxaan bilaabayay tiri oo cudurro ay ku dhaceen, sokor ku dhacday, aabahay wuu iska dhintay, sokor ay ku dhacday, dhiikar ay ku dhacday, qof heeye aysan lahayn, iska duruufaysan. Markii aan helayay tiri waxaan bilaabay inaan hooyaday aan iska xanaanaysto. Muddo markii aan xanaaneynayay hooyo, eedadii isoo korisana maana nicinay tiri, maadaama ay si kastoo ay iisoo xumaysay haddana ay isoo korisay. Adigu markii dambe waxaa dhacday tiri hooyaday dhibaato ah inaan kala kulmay in ay rabtay inaan eedadan jaro oo aanan dhaqaale. Qof waxaa noqday tiri wax baratay oo dhaqaale iska haysato, kabacdi guursatay, hooyo noqotay, hooyadeed haysato. Den waxaa dhacday tiri inaan dhibaato badan kala kulmay hooyaday oo aanan weligeed isoo korsan, oo anigoo yariisa oo bilooyin jira ituurtay, because waxay hooyaday igu faquuqaysay in aan gabadha xaaska aabahay uu qabay oo isoo korisay oo intaa isoo la ekeysiisay inaan lacagaha ka jarto, aanan xiriirin. Laakiinse kamaalan yeelin. Ilaa yoomina haadaa ilmihii aabahay uu dhalay iyo xaaskii aabahay uu ka tegay intaba, inkastoo ilmihii waaweynaadeen oo dad waaweyn yihiin, waa aan xiriiriyaa. Sirtii 20 sano oo aabahay iga qarinayana waxay ahayd in hooyaday ay igu nacday qabiilada la yeso in aan ahay. Adduun waxaan la arkeyn ma leh. Halkaasaan jeclaha marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.